Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka dhacay Puntland. Waxaan kusoo gudbiyay haddaay dhowr saacadood ka hor duqeyn lagu dilay mid ka mid ah nabadoonada amaba cuqaasha gobolka Sanaag, meelaan ka fogeen ama u jirto 8 kilomitir Ceelbo. Maxaa ka soo kordhay? Barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa. Ciidamada Puntland waxay mar kale ay guul weyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jireen Daacish. Qodobka aan falanqeyn doonaa. Kabtan Ayub oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano wuxuu ku digtay dhimashadii iyo duqeyntii loo geeyey nabadoon Cumar, isaga oo weliba erayo aad dadka u saameeyey baraha bulshada soo mariyey oo ilaa iyo caawa saas iskugu diray. Hal mar waxay la daawataan muuqaalka ciidanka Puntland iyo weliba guulihii ugu dambeeyey oo ay gaareen. Falanqeyntaas waan usoo laaban doonaa. Puntland waxaa ka dhacay duqeyn nabadoon Cumar, dadka qaarna ay leeyihin Caaqil Cumar, midkuu noqdaba yaa lagu dilay duqeyn. Waana markii ugu horreysay taariikhda nabadoon Soomaaliyeed in la duqeeyo. Duqeyntaas ilaa hadda cid sheegatay ma jirto. Dadka qaar waxay dhaheen duqeynta yaa geysan kara? Cid diyaarad haysta oo diyaaradda haysta. Puntland diyaarada haysataa. Nimankii ahaa Maraykan iyo Imaaraadna diyaaraday haystaan oo Puntland bay mataqana ay lafta saaxiib leeyihiin. Yaa fulin kara marka? Intay taa imaanin, Kabtan Ayuub baa horta oo Puntland baryahan dambe mishaar ka qaadanayay baa isu soo dhardhaaray. Wuxuu yidhi nabadoonku wuxuu ahaa abeese weyn, abeese weyn uu gaari ku wada. Yuu ola jeedaa baryahan waxaa soo baxay xog baa leeyahay ninkii ahaa ninkii Daacish u weynaa inuu baxsad yahay, waayo buurihii waa laga sifeeyey, ninkii baxsad weeye ayaa la yidhi. Tii marka iyadoo ay taagan tahay ee waxaa soo baxday arrintan. Asaga markuu isku lifaaqay wuxuu yidhi ninkii abeese weyn buu waday oo ah ninkaas buu mataqaanaa badbaadinayay. Taasoo cad wey siday aniga ila tahay, ninkaas yuu badbaadinayay inuu ula jeeday. Waayo waad dareemi kartaa qoraalka qaabku mataqaana u qoray. Arrin marka laga naxa ayay noqotay geeridii nabadoonka oo taalla, ciddisha lagu muransan yahay, in haddana kabtanka uu arrintaas inuu soo qoro. Haddana dib ku celiyo nabadoonku waxaa la waxay sirhayeen si Cabdullaahi Deni, waayo nabadoonku horta wuxuu mataqaanaa isaga uu diiday baa la yiri qorsho uu Saciid Cabdullaahi Deni uu watay. Wuxuu iskugu yeeray magaalada Boosaaso, waa la wada fadhiistay baa la yiri. Marka ajando u watay uu ka hor yimid, waxaa ka hor imaadeen marka saddexdii beri u dambeeyeyna diyaarado yaa dul heebaabayay meesha la yihahdo Ceelbo oo duqan uu joogay. Waxaad garan kartaa marka in la jaajuusay oo gaarigiisii wax loo saaray, waayo gaarigiisa Gaari kale V8 inuu ka dambeeyey, inuu ka horreeyey ma garan, lakin markii uu ag yaalay, meeshuu yaalay ayaa la qarxiyey. Arkaysi, taa waxa lagu ogaan karaa marka gaarigaas in lala socday dhaqaaqiisa oo wax uu saarnaa, waxbaa saarnaa oo ku xiran mataqaana GPS la soconayo yaa saarnaa oo lagu ogaaday. Calaa kulli xaal, malo iyo waxaas xagga inaga dhiga. Xaqaan markaan usoo laabano arrintan iyada ah ee nabadoonka lagu dilay, markii laga reebo hadalka Kabtan Ayuub, cid kale oo ilaahay hadda sheegatay ama ka dambeysay dalkiisa oo lagu eedeyn karo horta ma jirto. Wixii kale waxaa weeye un waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi wey, laakiin cid toos loogu eedeyn karo la dhihi karo mataqaanaaye ciddaasa dishay ma jirto. Laakiin waxaa la qaadan karaa hadalka Kabtan Ayuub ee ku dhiiraday ee ahaa Africom ka suga dhowaan warbixin ay soo saari doonto. Africom ka suga oo ah Cabdiqaadir Muumin baan dilnay. Cabdiqaadir Muuminna gaarigii wuxuu saaraa suldaanka. May dhihi doonaan marka? Hadday dhahaanna waa wax loo dhiibay iyaga oo la yidhi saa dhaha. Taan baa dadkii aaminsan yihiin. Warsangeli waxay leeyihiin waa qofkii saddexaad oo suldaan ah oo nalaga dilo inta uu imaaday Saciid Cabdullaahi Deni. Laba suldaan oo kale soo qaadeen oo lagu dilay meeshii la Garowe, kan baa saddex ay bay dheheen. Marka way xisaabsanayaan Puntland. Marka ma wax bay soo kordhisanaysaa haddii iyada ay tahay, mise waxbay iska naaqusinaysaa? Puntland waxay rabtaa dadka la nool, hartida degan, dhulkana degan, baryahan dambe shakiga lakala dhex abuuray inay isku soo ururiso mise inay kala cayriso? Waa inay soo ururisaa. Marka Puntland laba mid: in arrintan ay tahay arrin shirqool oo Puntland lagu shirqoolayo, arrintan xagga laga wado, ama inay tahay inoo arrintan iyada ah aysan Puntland shaqo ku lahayn, wax gacmo shisheeye ay fuliyeen. Hadday gacmo shisheeye ay fuliyeen, waa inay Puntland ka hadashaa oo arrintan ay cambaaraysaa, ay tiraahdo arrintan waan cambaarinayna, cidda geysateen waan baaraynaa, baaritaan saxna ay baaraan, la sheego arrintan sidii ku dhacday. Haddii laakiin Puntland aysan baaran, ay ka aamusto, waxay ku tusinaysaa inay iyada raalli ka tahay oo lagu fuliyey wax iyada mataqaana ay aaminsan tahay. Wax kale ma jiro, saamay noqon. Laakiin kolley caawa ilaa berri xog dhamaystiran oo sax ah ayaa kasoo bixi doonto. Africom hadday hadlaan xitaa cid ka qaadanaysa mataqaana malaha ama cid aaminaysa dhan ma jirto. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Marka xogaha arrintaas ku saabsan oo xasaasi ah waan soo dhegdhegeynaynaa, waan raadinaynaa, dadkaan wacaynaa, waan ku maqannahay, weli waan ku maqannahay. Inaga war suga, muuqaalka la wadaaga,